Xalaasha ah wallahi ma kala lumaan iyo bilaahi iyo tallaah. Waxyaabaha qaar baa laga tanaasulaa. Waxaa jira, anugu sidaan jeclahay uma hadli karo, laakiin markaan arko Cali Khaliif oo hadlaya oo yiri, "War bal dadkan inaanu wada dhalanay, bal anaga dhiigga, bal hadda bal DNA," maxaa ku kalifay professorkaa Soomaaliyeed ee well educatedka ee Soomaali ugu aragtida dheeraa? Waxbaa meesha ku jira, waxaa ku jirana ha lasoo baadho dee. Yaan annaga nala sheeganin. Annagu dhulkayga waan joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In reer Waqooyi Bari ay isku tashadaan, nacabkooda iyo dadkooda xumaantoodana ay kala ogaadaan baa wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa idin soo dhigay dhammaantiin, wada salaamaya. Aad baan mar labaad idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Darwiish Sanaaga walaal.
Siciid haylaa mise Siciid wuu baxay?
Siciid oo ku soc, Siciid wuu taga umaleynaa. Qofkan kaa hooseeya maxaa u qoran? Shamso, Shamso, ku soco walaal Shamso.
Intay soo baxayso walaale, Darwiish wuu iga qoslay, wuxuu ii xasuusiyey adeer Ilaahay naxariistiisana ha siiye, intii reerka aynu ka dhalanay uu dhagaysanayay ee u joogo, "Aa, ninkan waalan, aa ninkan waalan." Tan iyo daraatoole maaragtay Niciimay, Facebook meel kasta oo bini aadanku uu ka hadlo ama maxay tahay war lasoo dhigo.
Abaayo, dhibka jira waxay tahay mataqaana hadda gabadha Maya.
Hadaladiisii bay keeneen waxan Waaba caqli 6 saac waaye dadkeena.
Maya.
Wallaahi.
Maya, waxaa arkaya gabadha la dhaho muxuu ahaa isha Goosha Isaaq, waxay tiri Dhulbaanta isma dhegaystaan. Fiiri, qofkooda wanaagsan adduunka waxay ugu necab yihiin reerkaan ka dhalanay. Qofkooda wanaagga wada ma arki karaan. Dhibaatada haysata taas waaye, ma garata?
Khalad waaye waxaas.
Ninka imisuu hadlaayay Saado Cali imisee hadlaysa, Jaamac kadi imisuu ma isdhegaystaan.
Kor iyo hoos buu Okay.
Haa, dhibaatada waay taas mugtadaan la isdhegaysanin oo ma aragtay taariikhda wax laga baranin.
You have to believe qofka Walaalka markaad leedahay Niciimaynaa ka joog, Samsamay, war Kaysarow ka joog, war Darwiishow ka joog. Waxaa la rabaa dadku inay isqabtaan, dad wada rooraya oo wada ordaya. Hadda fiiriya intaas Siciid oo kaaga baxayna walaal, intaa dadkaa uu la hadlaayay in yar ma ogiye, inta kale dhagaha balaaya looga buuxiyey. Caaway la soo wada ordayaan, meel walbay soo saarayaan. Shalay xaggee ku maqnaydeen? Anagu dadkii daba taagnaa baa ku jiraa, weligay kama leexan, mana ka leexan doono ilaa uu iga dhintay oo wallaahi maalintaas waxaan mooday inuu gabal noo dhacay markuu dhintay wallaahi, laakiin Ilaahay baa noo gargaaro, dhalinta yarar buu xaqii Ilaahay tusay. Siciidu ku socda u horreeyey.
Ma anigu cabaar horta waan joogay oo waa idinka horreeyey, laakiin waxaan doonayaa laba eray inaan ka idhaahdo odaygan meesha ka hadlaya Kismaayo.
Raallaho Garaad, raallaho.
Waa caadi, waa caadina waxaas aniga waa garanaysaa. Aniga dadkaygu ma dhibaan, dadkaygu ma dhibaan, ma garatay musulay. Waxaa weye marka ninkaa ka hadlay meesha la Kismaayo, odaygaa dee asaasa qaaya 90 jirka ah. Dadba waxay lahaayeen waa nin iska hadlay oo keligiisoo iska hadlay. Ninkan iskama hadlin, ninkani waa senator, wuxuu ku fadhiyaa maamulka Majeerteeniya buu ku fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyo uu ku matalaa. Waa nin ku matala maamulkan Majeerteeniya garow ka dhisan weeyaan, afkoodana ku hadlay. Dad badan waxaa halkan kale, halkan kale, isaga waa shaksi iska hadlay, waa qof iska hadlay. No, marka waxa weeye Soomaalida waxa ku maamaaday nina intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Meeshan wixii dadkii nimankii isugu tegeyna anagu waxaan u baxlay, waxaa la yidhi bahala higlo, waxaa la yidhi bahala higlo, waxna iskuma beeriso, afqarmuuna lama kala tagtaa la yidhi. Marka nimanka meesha isugu tegey waa nimankii ku saaqiday siyaasadda, ku saaqiday weeye, oo mataqaanaa saaqidada siyaasadda u aqaana anigu, oo niman de kulligood loserina. Saacid ninkii loo jira ku jiray waa intuu laga dhigay mataqaanaa ra'iisul wasaare, iska seexday intuu habeenkii iska qayilay. Ninka dhan ra'iisul wasaaraha laga dhigay, 2 bilood buu ra'iisul wasaaraha banaanka loo tuuray. Marka meesha waxaa isku jiray looseriintii oo dhan, Rob Labaahana maraya, halkaa Cabdishakuur baa maraya, ninka ugu doqonsan baan umalaynaya waxaa meesha isugu yimaada. Bal intii ugu luusirsanayd baa meesha isugu tagtay, mataqaanaa dadka oo la wada garanayo. Marka anigu nimanka markaas waxaan ku yidhaahdaa, waryaarheen, wejigin gubaya, dadka ka hor dhaqaaqa, wejigin gubaya. Axmed Madoobe balaa midka idhaahdo, Axmed Madoobe 15 sano halkaa fadhiyaa. Axmed Madoobe muxuu soo koyey? 15 years buu halkaa fadhiyaaye. Isagaa wasiirka cadaaladda ah, isagaa taliyaha ciidanka ah, isagaa wasiirka waxbarashada ah, isagaa wax kasta isu ah kulligiis. Weligaa maaragtay wasiir waxbarasho oo ka socda meelaha ka hadlaya, ama wasiir ama taliye, wax kasta isagaa ah, taliyaha saldhigga xitaa isagaa ah. Marka dadkaas waxay kuleeyihiin Soomaali baan ka hadlaynaa, Soomaali oo dhan oo 18 gobol ah oo geesi la geesi baan ka hadlaynaa buu kuleeyahay.
Ciidan madaxweyne soo qabsadee, waa gacanta kuu soo dire hagu aad.
Xaafadiisii tuuladiisii yarayd. Ah, Marka ninka tuuladiisii yar, ninka tuuladiisii yarayd wax ka qaban waayey baa wuxuu ku leeyahay Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Marka aan bal usoo noqdo Master Deni. Deniyow, 5 sana aan madaxweyne ahayd, ma garatay? Intaad baxdo Xamar tagtay baad intaad waxaad lacag haystay qaadatay baad Xamar tagtay. Markaasaa niman calool waaweyn oo iska fadhiya Xamar baa tiri lacagtii faraha ugu shubtay, nin walba 500,000 iska qaado. Maxaa maxsuulkii la timi muxuu noqday ugu dambayntii? Adoo ka nololaya, ka nololaadinaya inaad xaafadaada kusoo noqotid, waxba haynin, zero zero zero. Markaas haddaba waxaa iga sii daran kii saas ahaaba haddana lasii doortay mar kale. Waxa la- dad waxa la- dad waxa la- markuu jabayo, waxa nin baa wuxuu yidhi, dad markuu jabayo ya waxaa lagu gartaa ka ugu xun bay doortaan, ka ugu doqonsan bay hogaamiye ka dhigtaan. Dadkaas way jabeen. Marka maamulka Majeerteeniya de wuu jabay maalintaasuu ninkaa doortuu jabay, ma garatay? Marka maantana laba yarin waxaan ka oranaya oo kale khayaarta kale u daynayaaye, dadkan la yidhaahdo waa nala soo caayaa ama TikTok gaa laga caayaa. Okay, 2 sana aan maqlay, 3 sana aan maqlay TikTok dadka caytamay. Anigu waxaan idhaahdaa mar kasta dadka caytamow, cayda noo soo badiya, ilma adeeryaal, noo soo kiila, noo soo badiya. Subax ilaa habeen magacayga ku dhawaaqa, ku hadla, madaxweynahayga firdhiya, firdhiya ku digriya, waqooyi magacayga dadka ibara asxaa. Taa waxaan u leeyahay, mar kastoo lasoo caayo maamulkeena, mar kastoo maamulkeena wax laga sheego, mar kastoo dadkeena wax laga sheego, anigu waa ku farxaa, waa ka helaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan uga helaa waxay tahay, dadkayga waxaa jira qaar badan nacimo mara badan sheegtay oo iyagu naftooda neceb oo dad kale markasta yidhahda tol baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay yidhaahda, baan doonayaa inay dhegahooda wax maqlaan, dhegalay wax maqal. Saasaa marka anigu aan u jeclahay in laysoo caayo, laysoo aflagaadeeyo. Kii marka shalay lahaa dadka aan tolka nahay, dadka aan walaalaha nahayow, maxaad maqlaysaa maanta? Ya, maxaad maqlaysaa? Dhegahaagu maxay maqlayaan inaadeer? Ya, waa ujeedaa soo maha? Marka taasaan u jeclahay sababtuma inaadeer in layla soo caayo oo layla soo aflagaadiyo aad baan uga helaa runtii, waayo dad badanoo iska dhabacnaayo waxba kala ogeyn oo tolnima kaga dheganayd, waa wada dhalanay, waaba reer harti baa noola yidhahdaa, baa wax baraya, wax baranaya. Waayo aniga waa dhegeysan waa
Siciid, inama caayayaan dee, kuwa dhoomaha la saaro dee baa la caayaya, inaga ma aha, inaga raaxaynu ku jirnaa.
Maya.
Qofkan soo dhaweynaada.
May ku ha may dadka waxaan ka wadaa dadka iyagu dhoomaha la saaray yidhahda tol baan doonaya inay wax maqlaan, dhegeley wax maqal. Marka waxaa halkay kusoo gebagabeynayaa, dad badan waxaan arkaa ka hadla meelahan oo yidhaahda tolkay, dadkayga, ilmaada waryaahe. War haddaad dad jeceshahay inaadeen mara badan horena waa sheegay, dad kale jeceshahay, shandadaada qaado, alaabtaada urursa, dee u tag adeer, u tag dee, la deg xaafadahooda soo mataqaanid, soo igama jeclid, dee u tag. Annaga maxaad nooga dhex qabanaysaa? Marka inta halkaa inta u timaadid, annaga hay oranin dadka dad baan jecelahay, dee u tag dadkaa jeceshahay inaad. Annagu waa ka maaranaa, liisku waa dheer yahay, liisku waa dheer yahay adeer. Marka dad badan oo halka ka hadlaa jira oo dadku u yaqaaniin odayaal, hebelow soo qabso, ninkii fiicnaa baa yimid. No, dad badan waxaa jira aan u bixiya anigu barbar xaaraamin, barbar xaaraan baa jira oo adigana dhinacan kaala socda. Dadka tabuwajiilaha bari jirjiroolo siduu yahay hadba jaad iskaga dhiga ee aan dhanaba jirin baa jira oo tiro badan oo halka yimaada oo inaga nagu jira hadeertaan, laakiin idinka hadhow arki doonaa, ma garatay? Marka waxaa weeye meeshan adeer waa lagu kala baxay, akhyaarta kale aan u dhiibayaa. Marka Naciima sidaa u sheegtay weeye, dadku dadka ma dhegaystaan, laakiin dhibaato male. Annagu ka dayn mayno halganka iyaga, dayn mayno, ka caajisi mayno, ka daali mayno. Dadka iyaga waan u sheegaynaa 24 hours, ninkiina dhegeysanay, ninkaan dhegeysaninba, waayo waxaanu ku hadlaynaa waxaa weeye wax annaga naga yimid wey. Qof kastoo halkaa yimaada isagaa soo xilqaama, cidna ma soo qasbin. Wadaninima naga hadlinaysaa, dad jacayl baa naga hadlinaya, dadkeena iyo dalkeennaan jecelnahay, taasaa naga hadlinaysaa. Ma cid baa mushaar lagu siiyaa? Maya. Marka aad iyo aad khiyaarta halkan isugu timaada dhammaantiin waxaa leeyahay laga daalin, hawl kama daale, weli waa hogadii, waynu soconaynaa. Maamulkeena saasaan u taageeraynaa, waana u taaganahay 24 hours, af iyo adin iyo gacan iyo jeeb iyo meel kasta uga taaganahay. Marka soo dhawaadaan leeyahay khiyaarta, intaasaan kusoo gebageyna, waa mahadsan.
Allah ya ciise. Shamsa, anaa ku dejiya baay, waxaan moodnay inaa mashquushan tahay maanta dhan ku yeerayne. Marka haddaad rabto anaa kaaga degaya. Hadda wiilashiina hoosay joogaan, soo koro qolka ilmaadareyaalo, qolka shida. Nicima, haddaad joogto anna qof baa u banaynayaa. Nicima.
Waa hadli karaa anigu.
Haa, waa jooga, haa, waa hadli kartaa abaa.
Aniga marka dadka waa isaga degaynaayo halkaas. Yani qof qof ha ugu dir, Raafi iyo soo qabo. Gacanta soo qabsada, waa idinka degay.
Cusmaan baa hoos jooga, annagoon hoos
Ayagaan dhagaysanaya baayo, dadka inaan horboodaan diidanaa, wiilasha walaalahay iyo gabdhaha walaalahay meesha wada joogo.
Hadalkiinaan dhegaysanayay. Dad walaalahay baa tihiin, ehelna waynu nahay, shacab baana dhegaysanayo.
Abaay, ehel meesha loogama hadlo. Fiiri abaay Shamso, gabadha hadla.
Day baayo.
Sug, may Siyaasadaa laga hadlaa, ehel no, inta ehel loogama hadlo.
Waa ogahay dadka.
Sug, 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 sug.
Fiiri, mujtamac baana igu xiran.
Gabadha Waa kaasa, way ku afduubayaan.
Dad baana i dhegaysanayo. Abaayo.
Fiiriya, dhaqankooda waaye tol iyo ehel. Markay xaaladdu ku adkaato, tol iyo ehel waa la leeyahay, ma garata? Meeshaan naga afduubin, tol ma naqaano, we don't know you.
Ani ma hadli karaa?
Ma fahmino, waqooyi baryaan ka hadleen. Ku soco walaale, gabadhaanay ka boobtay. Ku soco abaa Xurmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli iska hadarta, harka wuxuuba ahay codkayga xiran yahay.
Khalaas, waxba male abaa. Dhumay amay kaasoo horeyso, dhumay cabaaray fadhisay.
U dhiib, u dhiib haddaba, xaq darro ma fiicna, u dhiib.
Ha.
Daa gabadha, daa gabadha, hadal inaadeer, hadal, hadal.
Haye, haye, ku soco. Codkaaba ku xiran miskiinta. Ku soco abaay.
Horta walaalayaal, waa in islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolkani waa qolkii maamul goboleedka Waqooyi Bari. No qabiil, no jilib. Anigu ree hebel baan ahay in lagala hadla ma fiicno. Wax aan siyaasadda ahayn ma fiicno. Ninaan adigaba kuu joojin in loo joojiya ma fiicno. Isma dhegaysanaana la yiri, haddaan isdhegaysanaynaa. Maanta wixii ka bilaabato way isdhegaysanaynaa. Nin kasta oo danteena inoo wada waa dhegaysanaynaa. Kii aan danteena inoo wadina hoos hoos inaan isaga qabana waay, nad inaan ku qaylino oo ceebtiisa banaanka keeno, because dadkeena haddaan maalinba mid ceebayno waa wada ceeboobayno. Qof aan ceeb lahayn, qof aan iin lahayn ma jirto. So ma waxaan rabaa anigu inaynu isku baraarujino keena khaldamana dadka wadanka la jooga in loo diro oo la yidhaahdo qabo qofkan, isagoon ree hebel loo eegin. Allahu mustacaan. Nin annaga na tusay calooshiisana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taagan. Ani ninkii maalintii dhawad hadlay, maalinaan uga calool xumaa baa jirtay. Maalintii dagaalka Kalshaala uu socday, uu yidhi anaga iyo waqooyi Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya waa argagixiso. Maalinkaas hadduu dhiig u karayo, maalintaas uu igu kari lahaa. Xaamilaana ahaa ayaantaas. Ilaahay baana isoo mootiyey xanaaqi ninka ee qaraacanka aan ka qaaday. Rabbi subxaan waa qaadiraa ogaa. Operation baan ku galay, waa la igu qalay. Aad buu ereygaas ii taabtay. Dadkaygii oo la dilayo oo maanta meel xun ay ka taagan tahay oo la dhahaya haddana maxay ahayd tooy waa argagixiso, iyagoo dhiigoogu daadanayo oo qofka i dhahayana qof ehelkaygii uu yahay. I never believe it. Maalinkaasaan dhigay ehelnimadaba horta. So no ehel walaalo, qofkii walaalkaa ah waa kee? Waa kii dantaada ka dhex aragtay. Kii ku wanaajiye wanaaji, kan ku wanaajina ka tallaabso. Hiil waan inii hiilinay annaga, 99% u hiilinay. Annagaa u hiilin jirnay Kismaayo. Ani gabar reer koonfuraan ahay. Kismaayo meesha qabiilku bartay ahayd, waxay ahayd maalinba qabiilba intay isku taagaan ayay hartiyow ay soo oran jireen. Harti kalena meesha ma joogina, Dhulbahantaa u hiilin jiray. Dhulbahantii meeshaa joogina magacooga waxaa la dhihi jiray Camilon. Inii sheegay. Ogaadeenku ku dhaantan jireen Camilon ee kalgacal kolma wada ka banaa. Marka Mareexaan bay isku taageen, waa garab istaagn. Ogaadeen bay isku taageen, waa garab istaagn. Hawiye.
Laakiin maxaa anaga naga dhigay marka? Maxaa ma anaga ma dadkaanaan adduunka naloo keenay inaan kastuumo u noqono markaa?
Wallaahi Bilaahi tallaahi inaadeere inaana garanaynin.
Maxaa anaga godobahaasna gelinaya ummadda islaamka?
Ilaahay Inaadeere inaana garanay. Wallaahi caqli baan lahaa, waan joogay, waan taagnaa, gabar yar baan ahaa markaas, laakiin waan arkay. Ilaahay Maxamed see ku waraartay oo Dhulbahante oo qabiilka Ogaadeen soo maagay. I never seen my life. Ee Mareexaan oo Dhulbahante maagaya weligay maan arkin oo shaqsiyadooda u maagaya. Wixii la isku maagay xilligaasna waxay ahayd Kismaayo hantidii wadanka yaalay. Waxay ahayd laba meeloodba dhaqaaluhu kasoo geli jiray, airportka iyo dekeda. Dekeda iyaga ciidan baa haystay. Airportkana Dhulbahantaha haystay, most of them baa haystay, oo diyaaradihii Jaamac Buluugiyo baa kasoo degi jiray oo jaadka keeni jiray. Jaadkaasna Dhulbahantahaas usoo degi jiray.
Soo labadaa meelood bay magaalada dhaqaalaha ugu badan oo kasoo kala jira. Labadii meeloodna labadaa reer baa kala haystay. Allahu mustacaan. Reerkii Ogaadeen waa ka xanaaqay because why aan ku dhintay meesha, why aan aniguba meesha waa degaa, deegaankayga buu yahay, buu soo istaagay. Waxba lagama siiyo, hadda xamaaliga waa loo diiday. Soo waa ka xanaaqa, waa ku dagaalameen. Markay ay dagaalameen ee ay banaanka u baxeen, ayagana waxay soo kaxaysteen Hawiye. Hawiye markay soo kaxaysteen, reerkani waxay soo istaageen yaa Daarood ahay, Daaroodka magaalada joogay. Daaroodka dhan waa kacay. Horta madaa ogtahay magaca Daarood iyagu u shaqeeya, magaca Kablalax hadaa maqashay ciddaas iyagu u shaqeeya. Ani i weydiiyey, anaa Kismaayo joogi jiray, magaca Kablalax.